Wassalaamu calaa rasuuli illah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maan beritoole waxa weeyaan bishu maanta waa 2da December 2016. Waxa weeyaan beritoole, haddii Ilaahay qadaro, 2018 ha bishii waxa weya bishu waa bishii labaad, waxa weya bishii 12aad 2deedii 2018. Waxa weeye maanta waa oo kale sanadka yacnihi markaad ka eegtid waxaa la xusaa 25ka November ilaa iyo 10ka December. Waxaa la xusaa waxa la yidhaahdo gender based violence. Waxaa la xusaa maalinta h i oo maalinta HIV AIDSka oo bisha 1deeda ah. Waxaa la xusaa 3da bisha December oo maalinta naafada adduunka ah. Waxaa la xusaa 10ka bisha December oo ah maalinta xuquuqda aadamaha. Dhammaantoodba waxay wada hoos imanayaan maalin, dhammaantoodba waxay hoos imanayaan xuquuqal insaanka. Waxaana la yidhahdaa 16ka cisho, 16ka cisho, 16 days activism baa la yidhahdaa, gender based violence ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan markaa waxaan maanta baaq dheer aan u dirayaa dhammaan naafada caalamka, gaar ahaan naafada Somaliland oo berri toole ay ku beegan tahay xuska maalinta naafada. Waxaa dhacdaa inta badan muhiimaddu waxay ahayd in la sameeyo oo la helo bal sanadkaa wixii achievements ee lagu guuleystay iyo wixii challenges yimid. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan waaxdani waxa weeyaan yani agaasimo anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan waaxda naafada ku hadlaya, ahna agaasimaha waaxda naafada. Waxa weeyaan waxaa dhacdaa 16kaa sano waxay muhiimaddu ay tahay oo adigu la xusayey xuska maalinta naafada adduunka oo maalinta u qorsheeyey ay u qoondeeyeen United Nationku in la xuso xuska maalinta naafada adduunka. Wax kalena looma astaynin ee waxaa loo asteeyey in dadka bal la xasuusiyo oo wacyigelin loo sameeyo dadka naafada ah inay ka mid yihiin dadka kale, xaq la siman ay leeyihiin ayaa loo sameeyey, iyo inaan adduunku aanu ilaabin hadalhayntooda iyo hadalqaadkooda ayaa loo asteeyey. Waxaa dhacdaa in badan maalmihii waxyaaba muddada ay Somaliland waxaan kasoo bilownay 2010kii. Maalintan waxaa lasoo asteeyey oo United Nationku asteeyey, haddaan ku yaro noqdo, 2006dii ayaa la asteeyey oo loo doortay oo la qaatay inay noqoto maalinta naafada adduunka. Waxa weeye aan haddii Rabbigu xukmaayo, beritoole waxaa lagu xusi doonaa cusbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Haddii Ilaahay qadaro ayaanu la qaybsan doonaa bal baahiyaadkooda gaarkaa iyo arrimahooda iyo sidii dadka loo ogeysiin lahaa. Marka halkaasaanu ku qaban doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Naafaduna dee waxa weeyaan ururo kala duwan bay leeyihiin oo gobolada oo dhan ka kooban. Marka waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ururada dadka naafada ah iyo naafada laftooda meel kastay Somaliland ay ka joogaan ayaan u dirayaa. Waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Dadkana waxaan farayaa oo aan leeyahay bal waa in aad bal isku daya inaad fahamtaan dadka naafada ah ee baahida gaarkaa qaba baahiyahooda. Waxa weeyaan dadkiinu idinkay idiin baahan yihiin. Idinku haddaydaan dadkiina aydaan tusin inay yacnihii aydaan duruufta la wadaagin, cid la wadaagtaa ma jirto. Dadkani waa dad dihin awoodo kala duwanna leh, wax badanna kusoo kordhin kara dadkooda iyo dalkoodaba kusoo kordhin kara. Waxaan odhan lahaa ubadka yaryar ha la geeyo iskuullada ee naafada ah, ha la qoro. Waxay ku fiican yihiin dadku in wax la baro. Haddii wax la baro dadku waxa weeyaan yacnihii nolosha way la halgami karaan. Waxaan odhan lahaa dadka kale ee yacnihii ganacsatada iyo injineerada iyo yacnihii dowladda xubnaheeda kala duwanna in loo sameeyo meelaha laga gelayo ganacsatada iyo masaajidada iyo dukaamada ganacsiga meelaha ay ka gelayeen in loo sameeyo. Waxaanan odhan lahaa dadkani idinkama yacnihii halkaad sadaqa ka siin lahaydeen wax badan baad u qaban kari lahaydeen. Ganacsatada waxaan odhan lahaa bal dadkan yacnihii sakooyinka amba sadaqaadka dadkan waxaa laga siiyo, hadday noqoto Dahabshiil iyo hadday noqoto Somcable iyo hadday noqoto Telesomba iyo hadday noqoto ganacsatada kale ee waaweynba. Waxaan odhan lahayn bal dadkan idinkaa Ilaahay idinku eegayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Man lam yarxam fi lardi lam yurxam fi samaa." Ninkaan dadka dhulka jooga aanu naxariisan, dadka cirka loogama naxariisto. Markaynu isku naxariisano ayaa laydin naxariisanayaa. Marka waxaan odhan lahaa waa dadkiinii oo baahan, aad bay u baahan yihiin dadka naafadii, way dayacan yihiin. Xukuumadduna yacnihii way iska cusub tahay arrinka naafaduna, issuegooduna imika ayuu dalka ku cusub yihi. Marka waxa weeyaan naafada iyo xabaalahana waa lagu soo biiraa. Qof kasta oo socda uu kusoo biiraya naafada, amba da ha ku yimaado Amba shil ha galo, amba qodaxi ha muddo, nin soo iibsaday ma jiro. Waxaanu rajaynaynaa, waxaanu ognahay oo la ogyaho hubaala in xabaalaha iyo naafadaba lagu soo biiro. Markaa dadka naafada ah waxaan leenahay, qof kastaaba marjicu usoo noqonayay, labadaa marjac buu qofku u noqda: amba inuu naafoobo oo uu gaboobo, amba uu wax kale u noqdo, amba uu yacnihii rheumatism ku dhaco, amba uu si kale wax u noqdo, iyo in aakhira uu tago. Waa labadaa mid un. Aakhirana ifka inta la joogaa lasii shaqaystaa, oo adduunkii aakhira laba kala duwan maaha. Naafadana waxaan odhan lahaa, waa meeshaad kusoo biireyseen, waa meeshaad kusoo biireyseen waxaa lagu darsado ayaan odhan lahaa.
Waa imise boqolkiiba ma naafada Somaliland?
Naafada Somaliland, walaal, waxaa lagu qiyaasay adduunka horta lama hayo statistics saxa amba tiradooda guud lama hayo. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa boqolkiiba, United Nationka iyo World Bank wuxuu sheegay boqolkiiba inay tahay naafada adduunku ay tahay, uu sheegay 10, oo ay ku nool yihiin sub-Saharan countryga, wadamada saxaraha ka hooseeya amba wadamada soo koraya ay yihiin. Somalilandna waxaa lagu qiyaasaa oo aanu qaadanay estimationka ah, waxaa la sheegaa inay yihiin 4 milyan amba 3 milyan iyo badh. Waxaan aanu aaminsanahay inay ku nool yihiin 5% marka loo eego yacnihii waxyaabaha kalifaya naafanimada, hadday noqoto xanuunada kalifaya naafanimada, accidentada iyo shilalka maanta jira ee wadooyinka xudmayadu ay keento, dagaalada, gubashooyinka, waxaasoo dhan baa keenaya. Foqorka iyo saboolnimada laftiisa ayaa keena naafanimada. Waxaasoo dhan marka loo eego, dadkeenu wadooyin ma lihin, waynu ognahay, xanuunadu way nagu badan yihiin, dagaalada sokeeye intay doonaanba inkastoo ay nagu yaryihiin haddana way jiraan oo ma dafiri karo, oo way soo naafoobaan dadku, amba yacnihii oo way soo naafoobaan, xanuunadiibaa soo naafaynaya, amba booliyadii lafteedii oo aan loo eradicate garin oo loo ciribtirin, amba ha ahaato rheumatism ha ku dhaco, amba curuqyadu ha noqoto, amba muruqyadu ha sii daayaan. Weliba waxaa badan, numberka u badani waa caruur. Numberka u badan naafadeenu waa caruur, oo maanta markaad tagtid IDP-yada iyo meelaha IDPska, caruurta naafadii aad ayay ugu dayacan yihiin, ay ugu badan yihiin, saboolnimadaana keentaa. Marka waxaanu odhan lahayn, yacnihii statistic saxa lama hayo. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa oon cod dheer iyo cod yacnihii hadday noqoto hadda yacnihii dowladda aanu nahay, madaxweyne iyo mijooba, waxaanu dadka naafada, dadka dowlad xukuumadda, madaxda xukuumadda laga aanu u gaadhsiinaynaa in ay muhiim tahay in institution kasta oo dawlihi uu isku diyaariyo sidii naafada uu uga shaqayn lahaa. Siyaasadii qaranka ee naafadana waanu samaynay oo way dhan tahay. 2008 baa lasoo bilaabay, 16kii baa Madaxmed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, uu Ilaahay raalliha ka ahaadee, uu dhammaystiray, uu saxeexay. Iminka waxaa noo hor yaalla oonu u baahannahay oonu wadnaa, iminka aanu wadnaa fulinteedii iyo hirgelinteedii, laakiin siyaasada sharci ma noqoto. Waxaan rajaynaynaa oon iyagana baarlamanka gaadhsiinaynaa iyo qolooyinka sharci sameeyayaasha ah in xeerka ilaalinta dadka naafada ah la sameeyo, xeerkii lagu ilaalinaya in la sameeyo. Xukuumaddana waxaan rajaynaynaa oonu leenahay mar kasta oo ay qaadanayso shaqaale in shaqaalaha qeybta naafada ah ay ogaato oo ay ku darsato xisaabta. Teeda kale waxaanu gaadhsiinaynaa kambaniyadana aanu leenahay in ay dadka shaqaalaha ay qaadanayaan ay ku daraan dadka naafada ah. Aad baa muhiim ay u tahay.
Yaa idinkaga wakiila baarlamaanka? Miyaa leedihiin sida dumarka oo kale? Miyaa koota doonaysaan idinkuna?
Iyo kootadaasi waa noo muhiim, haa, kootadaasi waa muhiim. Dumarka iyo naafada iyo minority-guba aad way ka sinaayeen markii hore in ay kootada inay wax wada helaan, laakiin naafadii waa laga dheereeyo. Sida orodkii kalena looga dheereeyey ayaa naafada lafteedii looga dheereeyo, xaggiis kale ee siyaasadii dhan looga dheereeyey. Adigu arrimo badan oo jira darteed ayaana looga dheereeyey. Marka waxaan odhan lahayn kootada, mudane madaxweyne, xaq bay naafadu u leedahay, ha lagu daro, oo anagu kolleyto waanu ka hunguri yar nahay dadkan kale eh, bal naafadana hoosa loo eego ayaan odhan lahayn, oo ha lagu daro baarlaman iyo madaxtooye iyo guddi iyo fulinta xukuumadda qaybteeda fulintaba uu sarreeyo madaxweynuhu. Waxaanu idinka codsanaynaa oonu idinka rajaynaynaa kootada lafteeda inaad nagu dartaan. Waad mahadsantihiin.